Cumar Cartan saddexdeen inuuna guursado raaliyaan iskaga nahay.
Cumaroo tan waa ku jecelnahay, na guurso.
Waa saddex gabdhood oo guurdoon ah, islamarkaana jeceyl xaddhaaf ah u qaaday garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan.
Saddexdeena waxaan diyaar u nahay inuu Cumar Cartanna wada guursado. Annagaa jecel, annagaa raaliskiiga.
Hantidooda ayay tilmaameen in ay ku wareejin doonaan garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan haddii uu aqbalo guurkooda.
8 saac ka hor waa murugaysnaa wiilkan, maantana UEFA casuuntay, ka waran? Sidoo kale waxaaba usii dheerba, Kanadana waxay ku dhawaaqday World Cupka si marti ah inuu ugu qayb gali doono Kanada ka dhacay, weliba si sharafeeda loo casuuma. Wargeysyada caalamka, The Mirror, The Telegraph, BBC, CNN, maanta waxay leeyihiin Cumar Carte lifetime opportunity oo helay oo UEFA casuunta. Saaka waxaan lahaa deeday, Ilaahay afkeyga kasoo yeersii, waxaan dhahay waa arki doontaa kuwa maanta ciila Cumar Carte beri ina
Cumar Carte saddexdeen inuuna guursado raaliyaan iskaga nahay.
Cumaroo tan waa ku jecelnahay, na guurso.
Waa saddex gabdhood oo guurdoon ah, islamarkaana jeceyl xaddhaaf ah u qaaday garsoore Cumar Cabdi.
Noocan waa nooca tooraha, maaragta, filinka Hindida ku jiro, saaxiibkiis 2 maalin dhar intuu soo galo oo iska dhiga tooraha, maaragta, oo jinni jinniga qabo, maaragta, dhaadhaan dhaadhaanka ah, jeceyl u qaado waayo. Sababta ma yaqaanaan qiimaha, ma yaqaanaan, magaca bisay maqleen. Kuwaana waa sidoo kale. War ninka hadduu waalan yahay aroos, hadduu guul gaaray aroos, haddaa faraxsan tahay aroos, haddaa xaas leeda igu dar, wax kale maba yaqaanaanba. Ma u malaysaa qiimo inay ka taha? Kama aha. Waa maqlay u dhiga macdanta, macdanta ku taal, laakiin meel ma laha. Allah, nasiib daran, nasiib daran. Macdanta ku taalo nasiib maba laha. Cumar Cartantan kuma jiro, raali inuusaa naqayaysiin.
Waayahay, war degdega waaye. Ninkii Trump ahaa saaka muxuu yidhi? Waa tuu hurdada ka soo kacay, uu soo qoray caawa duqeynaa geysanaa, duqeyn ayaa Iiraan ka dhaceyso. Iiraan niyo Iiraaniyiinta ani waa la yaabay. Iiraaniyiinta isla markii dunida ayagaa u sheega waa beentiis wuxuu soo wada. Fiiriya sheekadan xasaasi waa, maxaa yeelay hadda wuxuu soo qoray in uu ka baxay beecii duqeynta caawa uu saaka ku handadayay, beeceeda uu ka baxay. Laakiin waxaa yaab leh markuu wixii soo qoray saaka oo waxbaa duqeyna uu dhahay oo boqortooyada Sacuudiga isla markii ay dhulka ku carartay meesha shubka ah ee Dubai lagu kala cararay, ilaan waxay og yihiin Trump hadduu wax geysto Iiraan waa soo fasaxay mogta. Carabtii Khaliijka waa laga kala cararay, laakiin Iiraan waxay tiri beenlow waa naqaanaa, wuxuu soo wado habeenatee ma jirto, carabaya iskurbeenina tartiibkeena hawadii elaboorada Iiraan sideeda u shaqeynayeen. Maxaa yeelay hadda waxaa maqlayay maalahaas bog akhrina qosolka iga dhamaaday, bog cusub had soo baxay. Waxaa la yidhi ereyga Trump waa laga isticmaalaa Iiraan, waxaase looga isticmaalaa been. Trump baa ii dhiibta miya aa lis dhahaa reer Iiraan markay kaftamaayaan. Waxaa lahaa Trump maa ii dhiibta saaxiibo, macnaha been maa ii sheegtaa laga wadaa. Wakaa marka ninkii saakini yidhi caaw waxbaa burburinaa, gantaalaa gamaa, waatan haddana soo hadlay oo taagan beec waa ka baxay, wax aa caawa duqeyn geysanaa habeeratee ma jirto. Iiraaniyiinta marka way saxsanaayeen. Ninkan Iiraan lay fahantay, cid kale oo fahantay habeeratee ma jirto. Maxaa yeelay wixii afkiisa ka soo baxo waa been. Hadda muxuuna yidhi marka duqeymaha uu yidhi waa waxbaa sameynaa, haddana uu ka baxay. Waxaa kaaga sii daran maalin buu soo kacaa, wuxuu dhahaa wadahadala meel fiican noo maraya Iiraan. Iiraan waxay dhahdaa wuxuu la hadlo ninkan jinni waay. Haye, maalin dhaxaas wuxuu yidhi, waa aragtaan malayna, maalin dhaxaas uu dhahayay saxiixa waa ku dhownahay inaan wax saxiixinaa ku dhownahay wadahadalka meel habboonun. Iiraan waxay tiri cidda uu la hadlooyo iyo cidda heshiiska uu la saxiixanayo wixii cid wax aan anaga ma garanayn. Waxaaba laga yaabaaba askartiisa Donald Trump inay ku wareersan yihiin. Marka ninka waa boodi Dave, waa boodi, maqash waxba ma soo wada caawo.
Part two. Maad fadhidaan. Heerdhade. I am back. By popular demand. Usoo dhawow barnaamijka la yidhaahdaa Ceesh Cala Hadal. Sorry. Kale, fadhiista. The first one is mataasaad la timid? Oo kaale, mataasaad la timid maanta? Is that what you're telling me? If hadalkaas ayaad ila imanaysa maanta? No. Love that one. Love that one. Right? Right? You get it? Hayla imanin baan ku uri. The next one is stubbornnimada igala tag. Stubbornnimada Igala tag, kaa yeeli maayo anugu stupidnimadan, igala tag. Isn't that just fantastic? I love it. And the third one, the last one I got is bal u kaadi, u kaadi, sidan si maahee, u kaadi, u kaadi, naa bal u kaadi, u kaadi, sidan si maahee.
Waar bal u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya. Inantaani, Ilaah baa idinku dhaariye, miyayna u eegeen caddaan? Haddana af Soomaaligeedu, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun, toos bay u garanaysaa. Iyadu way ina khaldaysaa, waxaybay taagantay iyadu. Af Soomaaligana aan idiin sheegayo waxaa kasoo bartay AI-ga. ChatGPT baan tegey, iisoo qor baan ku yiri erayo Soomaaliya, waa ka helay. Iyadu taagantay sida ugu dhawaaqayso iyo lahjadii mataqaanaa ee qowdhaniska sida ugu hadlayso. Ilaahay baan ku dhaartay, anigoo Burco ku noolaa last 20 years, 2 sano oo aan Ingiriiska joogay iga luntay bes. 2 sano oon Ingiriiska joogay ayaa lahjadeedi caadi iiga tagtay. Imanka haddaan u tago qaar ilmaadeeradaya, mataqaanaa, waxay ku dhaha: "Kaalay, qadaad weyn caadiyaad noqota adigu, iyo maxaa kaa khaldaniyo? Saan maa hadda inaadan, Ilaah baa kugu dhaariya, aad Burco ugu nooleed." Maalin dhoweytoole nin aan isbaranayna wuxuu igu yiri: "Wallahi in adigu reer Burco ahayn." Mid ila socdaa wuxuu ku: "Ninka waa reer Burco, nagala tagu dhaaniyo, kan waa qadaad weyn, wallahi reer Burco ahayn." Inantaani siday lahjada u hayso, you can imagine. Waad u jeedaa. Bal u kaadi, u kaadi, u kaadi. Stupidnimada igala tagniyo, stupidnimada igala tagniyo. Waxaasoo kale aniga hayla imaan, waxaasoo kale aniga laylama. Ayadina waxay taagan tahay: "War erayadan, abti, waxaan ka keenay anigu ChatGPT, maba garanayaba anigu erayadan, waa soo bartay oo waa soo akhriyay." Marka idinka miyay idilata erayadan waa eraya ay soo baratay? Maya, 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 maya. Eesh calaa hadal, siday erayada ugu dhawaaqayso, meelahay ka soo saaraysa erayada, siday u leedahay, tabtay faraha u taagtaagayso. Tani hadday u soo yaraato, waxay ka timaaday mataqaanaaye Burco, amba waxay ka timaaday mataqaanaaye Ceerigaabo, amba waxay ka timaaday mataqaanaaye Hargeysa. Toos waa lahjadii oo pure ah. Waana say wallahi hadda wadankii tagtagta weeye, faraha indhaha laga soo gela, waaryaa dhig faraha ka daa. Marka aad baa u salaama boqoradaas, waana gaadaysaa. Warkaaga soo cadee bahashana ilaa iyo intaad mataqaanaa ay wadanka joogtay soo sheeg, ma ahan inaa hadda soo baratay. Aad baan u salaamaya dhalinyarta kale, laandariska iyo Soomaalida kaleba.
Saaxiib yaal, waxaa jiraan war ma ka haysiin 100%. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi laga qaaday oo u muuqda waraysi xiiso badan, goosgooskiisa aa lasoo dhigay baraha bulshada lasoo geliyay. Saaxiib yaalow, waraysigan madaxweyne arrimo badan uga hadlay. Kuwa oo waraysiga soo dhigan waxay kusoo qoreen beritoole inay soo geli doonaan 12-ka, 9-ka ay kusoo qoreen, 9-ka ma 9-ka subaxnimo mase 9-ka fiidnimo? Soomaaliya laba sagaalaa ka jirta, 9-ka subaxnimo iyo 9-ka fiidnimo ka jirto. Miday soo geliyaan aan daawa doonaa. Dadkay ha ku weerarin, tartiibtiina isdejiya. Madaxweynaha waraysigaas arrimo badan uga hadlay 100%. Waxaa ka muuqatay arrinta mucaaradka, arrinta koofiya gaabta, laakiin arrinta ugu daran waxay ahayd inuu dhahay madaxweynaha waxaa jiraan dad oo mu'aamarada wadaan oo Soomaaliya joogaan oo dowladda ku daba joogta oo baaritaan lagu wado, maalinteedana lala wadaagi doono dadka Soomaaliyeed. Arrintan way kulushahay, saaxiibyaalo, beniidima sheegay. Yaa arko? Ma aragtin siyaasadda Soomaaliya inay isbeddel oo ku socdo? Isbeddelkan amba wuxuu noqon doonaa isbeddel fiican uu noqon doonaa, amba isbeddel xun uu noqon doonaa. Laakiin ani markaa siyaasadda Soomaaliya qiyaaso, taariikhda hore siyaasadda Soomaaliya ka akhriyay iyo taariikhdii aniga u noolaay ee arkay iyo jawiga Soomaaliya ku jiri jirtay iyo jawiga hadda lugta la saarayo, jawi cusubaan dareemaya, wax cusubaan dareemaya. Positive miya, negative miya, weli si fiican muu xaqiiqsanin. Laakiin even xataa dadka wada hadalkooda iyo waxyaabaha laga wada hadlayo culeyskooda way ka duwan yihiin waxyaabihii hore laga wada hadli jiray 100%. Taasne mucaaradna ma ahan, muxaafidna ma ahan, dhan walbo dadka Soomaalida kulligooda dhammaantood weli geleynimadii waxay ku dambeysaa dad yar oo tirsamaan ay ku dambeysaa. Laakiin dadka hadalkooda iyo aragtidooda iyo fikirkooda waxaa dareensanaya xoogaay kor u kacoyaa 100%. Weliba dadka waxay baranayaan xataa public imagekooda inay ilaashtaan ay baranayaan 100%, ay wax kala reebtaan ay 100%. Marka ani waxaa dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh waraysiga laga qaaday waa daawan doonaa, wixii oo arkani waa in lasoo wadaagi doonaa, waan isla falanqeyn doonaa 100%. Xaana isdhahaa wuxuu noqon doonaa waraysi xiiso badan.